Waxaana wanaagsan daawadayaal, buuq xooggan iyo fadeexad sharci ayaa ka taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo xilligii sharciga uu ahaa aan furmin. Xildhibaano badan ayaa hanjabaya. Maxay tahay sababta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, golaha shacabka furihiisa uu jeebka ugu haysto, islamarkaana uu u diidan yahay in baarlamaanka xilligan la furo? Ma jirtaa in mooshin culus laga wado isla isaga, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guuxa xooggan ee Muqdisho ka jira, shirarka goonigoonida ah ee dhacaya, xisbiyada isku biiraya iyo weliba sida loogu diyaar garoobayo in ay la dagaalamaan xubnahan mucaaradka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 3 sano ka hor isku saf ay ku jireen. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba irdaha loo laabay xilli uu dhammaaday fasaxii sharciga ahaa ee ay kaga maqnaayeen xarunta baarlamaanka xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Sida wararka aan ku helayno, waxaa sharciga uu ahaa in 6da bishan Febraayo uu baarlamaanka ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, labada aqalna uu la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay fasaxoodii sharciga ahaa soo dhammaysteen. Waxaana sidoo kale caadiyan aan ogsoonnahay bisha Ramadaan 20-ka maalmood ee ugu horeysa in baarlamaanka ay shaqeeyaan, kadibna 10-ka maalmood ee ugu dambeeya cimrada iyo ay kala aadaan in reerahooda ay la soo ciidaan. Maadaama fasaxa kale uu baarlamaanka saaran yahay, waxay ahayd in 6da bishan uusan dhaafin in kalfadhiga uu furmo, laakiin caqabado waaweyn inay ku gudban yihiin arrintan ayaa la sheegay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay la xiriireen xildhibaano badan, waa uu ka gaabsaday in fariimahooda uu ka jawaabo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ay diidan tahay in baarlamaanka la furo, sababtuna ay tahay in muushino culus laga wado rag uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in mooshinkiisa uu yahay midka koowaad ee la doonayo in miiska loo saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaano badanna ay mooshinkan diyaariyeen, iyadoo xitaa la leeyahay xildhibaanadan waxay isku soo abaabuleen magaalada Nairobi. Dadka ay la soo kulmeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo isaguna lagu eedeynayo inuu kaalin ku leeyahay in Xamse Cabdi Barre la dhaafsiiyo maqaamka hadda uu taagan yahay, oo Ilaahay ka sukow isaga uu sabab u ahaa, siyaasaddana uu ku soo daray. Si loo fashiliyo mooshinkaasi ayaa baarlamaanka Soomaaliya irdihiisa ay u xiran yihiin, iyadoo la sheegay in Sheekh Aadan Madoobe si cad uu u diidan yahay in baarlamaanka shaqadiisa uu bilaabo. Dhinaca aqalka sare, haddii golaha shacabka la furi waayo, aqalka sare awood badan ma laha. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sarena, waa nin waayeel ah oo xanuunsanaya. Sidaa daraaddeed ku-xigeenadiisa ayaa shaqada wada, waxayna ku xiran yihiin in golaha shacabka ay fariin u diraan oo ay sheegaan maalin hebel inuu madaxweynaha hadli doono, islamarkaana kulan wadajira laysugu imaan doono, baarlamaankana la furi doono. Dad badan oo dastuurka aad u yaqaana iyo kala fadhiyada baarlamaanka iyo waxaa ka waajibaya waxay leeyihiin waxaa muuqata in baarlamaankii uu gacanta u galay Villa Soomaaliya. Intii baarlamaankan ay maqnaayeen oo fasax ay ku maqnaayeen, Villa Soomaaliya dhowr tallaabo oo dadka ka yaabisay ayay qaaday, sida in la iibinayo oo la beec geeyey xarunta Villa ee Hargeysa oo ku taalla ee xeendaabka Villa Soomaaliya, halkaasi oo dabcan dalaalo badan ay ku dul wareegayeen. Wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayeen in qiimaha lagu iibinayo dhulkan laysku fahmi la'yahay. Lama caddaynin baarlamaanka halka kale ee uu ku shaqayn doono. Ma Villa Baydhaba laysugu tegi doonaa, mise guud ahaanba xeendaabkan baarlamaanka waa laga saari doonaa oo waxaa la aadi doonaa meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya? Ma tiyaatarka qarankay geli doonaan? Ma xarun wasaaradeeda la siin doonaa? Lama yaqaano. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shalay iyo maantaba shirar ay ku qabanayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo sheegayey in baarlamaankii Soomaaliyeed uu god ku dhacay, islamarkaana uu noqday baarlamaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobe oo keliya ay xukumaan, iyaga oo sheegay in sharciyadii dalka la rabay in la ilaaliyo baarlamaankiiba uu sidan heerkan marayo. Marka laga hadlayo, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya, shaqada la qabto ayaa aada u kooban, dhaqaalaha la batana aad buu u badan, dhaqaalaha la qaatana aad buu u badan yahay.
Marka loo fiiriyo $5,500 lacag la-eg ama ka badan ayay qaataan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii waxay shaqeeyaan bilo aada u kooban. Qaar badan oo ka mid a xildhibaanada maba tagaan fadhiyada, iyagoo magaalada Muqdisho jooga, iyagoo qurbahaas iska jooga ayay dhaqaalahoodu qaataan. Inta joogtana waxaa muuqata qaarna inay fowdo u tagaan baarlamaanka, qaarna inay u tagaan sidii fowdadaasi ay uga hortegi lahaayeen oo muxaafad ay yihiin. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqo badan ayuu qabtay, mooshino badan ayuu meel mariyey, laakiin mooshinadaasi dadka siyaasadda madaxweynaha ka soo horjeeda waxay leeyihiin 99% waa mooshino dan ay ugu jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ee ma aha mooshin dalka oo dhan faa'iido ay ugu jirtay oo maanta marka qalinka lagu duugo beri dad Soomaaliyeed oo shacab ah ay ka faa'iidaysanayaan. Xildhibaanadan waxay dalbadeen in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu sharciga raaco, baarlamaankana uu furo, laakiin mooshinkan ra-iisul wasaaraha ka dhanka ah in la diyaariyey Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad ula socda. Ma ra-iisul wasaaraha oo keliya ayaa la doonayaa in la eriyo? Maya, waxaa la eryi doonaa xubno kale oo dowladda Soomaaliya xilal waaweyn ka haya, oo wasiiro dowlayaal Villa Soomaaliya fadhiya ay qayb ka yihiin, wasiiro iyaguna lacago xaddhaaf ah dhacaya oo ku jira golaha wasiirada ayaa iyaguna ka mid ah dadka aadka loo baadigoobayo ee la doonayo in meesha laga saaro. Heerka musuq maasuqa waxay ku qeexeen inuu xargaha goostay, madaxweynaha Soomaaliyana meelihii dakhliga lahaa uu geeyey reerkiisa ama saaxiibadiisa ama dadka kale ee uu ku kalsoon yahay, dowladnimadiina ay ku soo ururtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku eedeynayaan qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda maanta oo 17-ka February la marayo, oo 6-dii February ay ahayd in uu furmo baarlamaanka, xilliga rasmiga ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare ay wada fadhiisan doonaan, madaxweynaha khudbaddii dastuuriga ahayd uu jeedin doono, kadibna laga hadli doono shaqooyinka horyaalla baarlamaanka iyo weliba sida loo dardargelin doono. Xitaa haddii la furo 20-ka bishan ama 25-ka bishan, waxay shaqayn doonaan baarlamaanka Soomaaliya toddobaadyo aada u kooban, kadibna cimradii ayaa la aadi doonaa oo 20-ka ugu dambe waa 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ma la shaqaynayo. Kadibna waxaa laysku soo laaban doonaa ciidda marka laga baxo, ugu yaraan 10 ama 15 maalmood ilaa iyo 20 maalmood kadib. Arrintan dadka sharci yaqaanada waxay ku qeexeen inay muujinayso in Soomaaliya aysan dowladnimo diyaar u ahayn, qof kasta oo yimaadana oo mas-uul ah uu doonayo in baarlamaanka jeebka uu ku rito, xilliga isaga uu doono la furo, xilliga isaga uu doonana la xiro. Sheekh Aadan Madoobe dhowr jeer ayuu soo noqday guddoonka baarlamaanka, laakiin haddana waxaa muuqata in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, marka loo fiiriyo hadda marxaladda uu ku jiro, dadku ay u arkaan inuusan isaguba xor ahayn oo uu ku shaqaynayo amarada ka imaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale waxaa jira xildhibaano iyaguna muxaafid ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, dowladda aad ula dhacsan, mashaariic la siiyey, qaarkood dhulal la siiyey, qaarkood loo xiray adeegyo gaar ah oo dhaqaale ay ka heli karaan, kuwaasi oo leh dadka buuqaya ee leh baarlamaanka hala furo waa dad waalan. Madaxweynihii qaranka ayaa mashquulsan, inta uu mashquulka ee dabcan ka dhammaanayo aan sugno, kadib ayaa baarlamaanka la furayaa, intee loo ordayaa, waqti naguma socda ee suga. Af wax cunay xishow ayayna taasi la mid tahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa macluumaadyada ku saabsan baarlamaanka weli xiran iyo dooda ka dhex taagan xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah. Mahadsanideen.